Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa bilaabay mooshin ka dhan ah gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, kadib muran xooggan oo ka dhashay wax ka beddelka dastuurka iyo fadhigii maanta baarlamaanka oo buuq uu kusoo xirmay. Xildhibaanada wada mooshinka ayaa gaaraya ilaa iyo 103 mudane, sida ay risaale ay u xaqiijiyeen xildhibaanada saxiixay mooshinka. Mudanayaashan ayaa si rasmi u saxiixay mooshin ay ku dalbanayaan in xilka laga qaado gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyagoo sheegay inay doonayaan inay kala laabtaan kalsoonidii ay horey u siiyeen. Mooshinkan ayaa yimid kadib markii uu fashilmay kulankii maanta ee baarlamaanka, kaas oo lagu talagelay in lagu qeybiyo wax ka beddelka shan cutub oo ka mid ah dastuurka. Kulankaasi ayaana ku soo dhammaaday buuq, sawaxan iyo isqabsi xoog leh, taasi oo keentay in guddoonku uu si deg dega u baxo xarunta Villa Hargeysa ee Muqdisho, fadhigiisuna uu soo xirmo. Tallaabadan ayaa sii xoojisay xiisadda siyaasadeed ee ka taagan dalka, iyadoo la filayo in moshinku uu noqdo mid si weyn u saameeya hannaanka sharci dejinta iyo xiriirka u dhexeeya golaha shacabka, madaxtooyada iyo mucaaradka. Waxaa isha lagu hayaa tillaabada ay qaadi doonaan xildhibaanadan diyaariyey mooshinka ka dhanka ah guddoomiye Aadan Madoobe iyo sidoo kale tillaabada uu qaadi doono guddoomiye Aadan Madoobe.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.